Telefishinka caalamiga ee Bulsha TV ayaa subaxnimadii hore ee saaka booqday xarunta waxbarashada bariga ee gobolka Maroodijeex si uu wax uga weydiiyo mas-uuliyiinta xafiiskaasi habka ay u kormeereen ardayda u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland, gaar ahaana qaybta waxbarashada bariga. Xuseen Cabdi Cawiil Foodcadde, guddoomiyaha waxbarashada bariga ee gobolka Maroodijeex, ayaa isagu ka warbixinaya tirada ardayda ee sanadkani u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga iyo goobaha ay ku gelayaan ee gobolka Maroodijeex.
Iyada oo ay tahay arooryo hore, saacadduna ay tahay kolley sidaad arkaysaan 6:30, ayaa waxaa anagoo shaqada ku guda jirnaa noo yimid oo booqasho nooga yimid telefishinka Bulsho. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa telefishinka Bulsho sida uu arooryada hore annagoo shaqadii ku foogan uu sida bal xog uga ogaado howlaha imtixaanaadka iyo halkay marayaan. Sida aynu la wada soconno, waxaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo saynisku uu ku dhawaaqay 30-ka bisha in imtixaanaadka ay noqonayaan insha Allahu dugsiyada sare ee form four-ada iyo eight-ka, imtixaankii GCE-ga haddii Allo yidhaahdo, oo 30-ka bisha uu bilaabmi doono. Xafiiska imtixaanaadkuna si fiican ugu diyaargaroobay, gobollada iyo macallimiinta iyo dugsiyadii ay ku geli lahaayeenna si fiican oo aada iyo aada u qiimo leh looga diyaargaroobay. Haddii Maxamedow bal gobol ahaan iyo dugsiyada uu maamulo xafiiskani aan warbixin kaa siino, kolley goobaha ilaa imaka imtixaanaadku ay ka dhici doonaan gudaye dibadba waa goobo ku dhow 25 goobood oo iskuulladii iskugu dhadhowaa iyo iskuulladii waa la isku soo raro, ilaa 10 iskuul, afar iskuul, toddoba iskuul, dhowr iyo toban iskuulba waxaa laga dhigay goob baa laga dhigay siday isu qaadqaadan karayeen. Marka ilaa 25 goobood baa gobolka insha Allahu haddii Allo yidhaahdo Sabtida ee centers ah oo imtixaanadu ay ka bilaabmi doonaan haddii la gobol ahaan. Waxaa ka qayb geli doona insha Allahu haddii Allo yidhaahdo arday ku dhow 5200 oo arday ama ilaa 5300 oo arday ayaa ka qayb geli doona oo isugu jira dugsiyo sare iyo dugsiyo hoose dhexe. Haddaynu yaro kala saarsaarno, ilaa 4100 waxa weeyaan dugsiyada hoose dhexe gobol ahaan, ilaa 1100-na waxa weeyaan iyo waxoogaana waxa weeyaan dugsiyada sare. Kolley macallimiin baa ka qayb geli doonta oo ilaalin doonta. Macallin walba iskuulkiisii iskuul aan ahayn baa la geyn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Macallimiinta waxaa soo qori doona maamulayaasha oo gobolka u soo diri doona. Maamulayaashu waxaanu aada iyo aada uga rajaynaynaa, inkastoo badankooda ay noo keeneen, in maamulo waliba macallinkii uu soo qoray uu yahay macallin uu ku kalsoon yahay oo ardaydaa lagu aamini karo sidii awalba u dhici jirtay.
Xuseen Cabdi Cawil Foodcadde, guddoomiyaha waxbarashada bariga ee gobolka Maroodijeex, waxa uu sidoo kale uu ka hadlay kormeero kala duwan iyo weliba fariimo wacyigelina oo ay u sameeyeen ardayda wax ka barata gobolka Maroodijeex, gaar ahaana qaybta bariga, oo ay maalmihii ugu dambeeyey ay ka wadeen dugsiyada ku yaala deegaanada kala duwan ee hoos yimaada waaxdoodani.
Annaguna xafiis ahaan intaanayn imtixaanadu bilaabmin waxaanu tagnay dugsiyada badankooda, waanu tagnay iskuullada magaalada Hargeysa iyo dabadeedaba waanu tagnay. Waxaanu aada u soo wacyigelinay ardayda form four-ada ah iyo kuwa eight-ka. Waxyaabahaan u sheegaynay ilaa maalintii ilaa maanta waxaa ka mid ah inaanay ardaydu isku kalsoonaadaan. Waxaad moodaa inay kalsoonidii ay sii socoto oo ay kalsoonidii ardaydii kasii dhammaanayso, taasina wax la soo celin karo. Ardaygu haddii uu helo kalsoonida cid u dhista waa la soo celin karaa. Ardayda waxyaabahaanu ku wacyigelinayna waxa weeyaan inay isku filaadaan, inuu arday waliba kaalintiisa iyo buuggiisa uu intaan imtixaanku henba uu akhriyo, oo si uunu loogu qabanin qalin, si aan loogu qabanin mobil iyo buug iyo waxyaabahaas, inuu kaba sii horeeyo insha Allahu. Ardayda gobolkana waxaan leeyahay dhiirigelintii iskuullada laydinka sameeyey iyo kuwaanu idiin sameynay iyo kuwii waalidkiin idiin sameeyeen insha Allahu iyo wixii laydiin soo dhigayba way idinka muuqan doonaan.
Sidoo kale guddoomiyaha waxbarashada aagga bariga gobolka Maroodijeex waxa uu ka hadlay islamarkaana uu fariin u diray waalidiinta iyo weliba ardayda sanadkani u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga, taasi oo ku wajahan inaanay ardaydu u soo diyaargaroobin qish amaba eegasho ama waxyaabaha fudaydiya qishka.
Haba yaraate ee sanadkii hore waa loo celinayay ardayga soo qaata mobil. Sanadkan looma celinayo, waana dembi bay noqonaysaa ardayga soo qaata mobil. Buug iyo qoraal iyo wax kalena hadalkeeda daa.
Waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa ardayda inaad wixii maskaxdiina ku jira warqadaa ku qortaan. Waalidiintana waxaan leeyahay, ardayda idinka imanaysa soo hubiya, oo idinkaa hubiyihii koowaada iyo barbaaryihii koowaadee soo hubiya ardaygu inuu yahay arday diyaarsan oo intii wixii loo dhigay inbaa la weydiinaya, wax kale lama weydiinaye. Ka soo reeba moobilada iyo bugaagta iyo waxyaabaha aanay u baahnayn.
U diyaargarowga imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afaraad iyo sideedaad ee Somaliland ayaa lagu wadaa in 30-ka bishan Juun ee aynu ku guda jirno loo fadhiisto, iyadoo ardayduna ay si weyn ugu diyaargaroobeen, halka maamulka kala duwan ee wasaaradda waxbarashada Somalilandna ay iyaguna wadaan dadaallo loogu diyaargaroobayo imtixaanaadka shahaadiga. Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.